Meeraysanayaa. Adeer macaan, waxaa tay meydkaa kabaa xidhan. Adigoo meyd ah baad kaba xidhantoo taagantay. Wax allaalo wax aad kororsatay iyo wax allaalo waxaad ku faanto, siil iyo naas baad isku xoraynaysaa fiimo qojaa kaa koowa. Markaa dadka la tirsanaysa qaarkood taariikhdaadaa dib loo eegaa oo waa laysyaro weydiiyaa, maxaad ahaan jirtay, awowgaa muxuu ahaan jiraa laysweydiiyaa. Awowgaa taariikhda wuxuu kaga xusnaa naago 1900 bakdi iyadoo layswasayn ayuu awowgaa naag ahaa, ayuu gambe iyo garays cad xidhnaa, ayuu siilkana ciidda kula jiray. Anaa runta kuu sheegayey, anigana 1900 bakdii awowgay Soomaali gartuu u qaado ayaa loo daba fadhiisan jiray. Labadaasay masaladood baynu kalanay horta, labadaa kalar ayaan kalanay. Differentiga noo dhexeeyana waa taa. Inaad Isaaq caydo libinaad ku helaysaad u malaysaa, laakiin libinna kuma helaysid, magacna kuma helaysid, taariikhna kuma helaysid. 2023-ka baa raggaagii la gorgoracaya, garaadadaadii afka laga jaqayaa, adigii aad isdhiibaysaa, aad is iibinaysaa. Waa noolay looma hadlee. Adeer macaan, fagaaraha iskeena. Naagaha Isaaq dareemayow, banaanka iskeena adeer macaani. Nacnac baan anugu u aqaanaa iyo naag siil soo kala haysa iyo nadhaac baan u aqaanaa waxaad ka hadlaysiin. Ma fahanteen? Waxaa idin leeyahay isku hayn iyo kala hayn. Sidii siilkii hooyadin ha igu soo bigwaclaynine, naayaa isku soo qabtaan idin odhan lahaa. Labada albaab midna han idinku imaada isagoo idin furan naclaa hooyadiin afarta fadadood ee ballaqan lahayd ku yaali. Sharaamiyadii iyo sharaamiyadu dhashay. Nayaa makhnuudadaatiin. Taariikhdan aad 2023 raadinayso, na aniga awoogay 1900 maxaan cunaadiibuu samada ku qoray. Uu awowgaa fadhina kaga oohiyey, jiifna kaga oohiyey, isagoo irbadiyo mudac sitaa. Ma isku taariikh bay noqon karnaa, isku teetal baan noqon karnaa, oo wada safan karnaa, oo aynu wada kaftami karnaa? Ma wada kaftami karno. 2023 baad ciilantay ood qayladhaan waa wareey qaadaysaa oo maxaabiistaadii jeelasha ka buuxaan ood meydka fadhanaysaa. Nayaa, dadka gobtaabaa kaftamo googoosta. 2023 ayaad meydka fadhanaysaa ood meyd googoosanaysaa oo taariikhdaa madow ku suntantay. Damn, seed naagu soo hor fadhiisan kartaa, ad ula kaftami kartaa, eed kaftan iyo ula iman kartaa googoosi? Naa taariikh horoo madow baad ka aasaasanteen. Daarood, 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 what is the Daarood? Laf laf baydaan isku ogolaydaan, isku cunin ood isku sumaynaysaan ood isku dilaysaan. Dad aan qadiyad iyo han iyo maan midna toona lahayn baa tiin. Meelo maran oo boogaa baa tiinaya. Meeshii laydin taabtaaba way idin bururaysaa. Dadka hadal la yidhaahdo ka gam ile ee ka seexan labaa tiin. Jecela dadka inay hadal yidhaahdaan. Naaga jilicsan baa tiin nayaa, wad ciilantiin nayaa. Magaxumo iyo samcad xumo guryihiina idiin dhex taalaayo, idinkoo tigtogyada ku jira ceeb idinku filan waxa aqaladiina ka dhex dhacaya. Damn, nacalaa hooyadiina dhilooyinka idku yaalle. Awowga inaad ku sasto ood sidato waxaa kuu keenay in lagugu sawiro iyo si lagugu daawado. Nacalaa hooyada ku yaalla, awowgaa la taariikh muhaynde. Awowgaa sidee laba naas bulaa naaya. Naaya sidee laba naas bulaa googarada iyo maxaan ku dhahay kalsoonku waa astaantaada naaya. Morgan baa uga horreeyay naaya raggaaga imika xidhan. Morgan baa uga horreeyay shalay toole xidhnaabaan kuula googaradii diric iyo googarad kaga baxay naaya. Oon ilaa imika idin weydiinaa idin idhaahno noo soo celiya. Toobkii ay uureeyey iyo maxaan ku dhahday shalmadii ayida looga qaaday. Naclaa hooyadin ku yaalay. Hadalku halku idin yaallaa. Naaya ragga la waso iyadoo khaniis adduunka joogin oo la aqoon ayaa ogaa naaya naa ku gabiyey. Ulahaa sidii dumarkaa lay galmoodaa lay dhalfeeyaa. Naclaa hooyadaa ku yaalle. Anaa oogay wuxuu heshiisiinayay Soomaali oo dhan. Uu gartu jaraani cidi jiri jirin. Cidi aanay jiri jirin cami. Anaa runta kuu sheegaye. Garxajisna waa garbaha reer Sheekh Isxaaq. Anaa kuu sheegaya. Waa libaaxayaga. Anaa kule inaad ku sasto wuu ku wiqiyadeeyey, dhulkaagii buu kaa qaaday, magac buu kuu diiday, kaftan buu kuu diiday, xarraguu kuu diiday. Ilaa haddaa sida carruurta lagugu seexiyaa, ilaa hadda ayaa lagugu seexiyaa. Awowgaana kuwan hadda kula degan awowayaashood baa soo ciilay. Anaa runta kuu sheegaye, waad u ciilantay Garxajis. Yes, wuu ku dhibay, cuqdad buu kugu riday, waad ka nasan weyday, ceelashii buu kaa qaaday, raggaagii buu naaga ka dhigay, sabiil buu kaa jeexay. Adeer, anaa runta kuu sheegaya, anaa runta kuu sheegaya. Garxajis inaad ku sasto xaq baad u leedahay saaxiib. Saad Habar Jeclo uga goojiso eed "Habar Jeclay, Habar Jeclay joog, Habar Jeclay" aad u tiraahdo ayaad iyagana uga baqataa. Anaa runta kuu sheegaye, qalbadu inay kugu jabto ragga maxaan ku dhahday Garxajis xaq bay u leeyihiin adeer macaan. Halkay tagaanba dhalfiisaa u dhex dhigtaan, ma qoslaan. Anaa runta kuu sheegaya, runta anaa kuu sheegaya, ma qoslaan.
Nacallaa hooyadaadii ciilanayd ku yaalle. Magac iyo maalaad leedaha lagu faanaa naaya. Magac iyo maal aad leeday ayaa lagu faanaa. Taariikh awowgaa kaaga teganaya marka lagu leeyahay awrba awrka horu socodkiisa eegtaa, waa hadal saxa. Awrba awrka horu socodkiisa eegtaa, awrka hore hadduu socodka qalloociyo, ka dambana wuu qalloociyaanaya. Furta hooyadaa wase. Awowgaabaa bilaa magacii, bilaa taariikhii, bilaa sinjiyadaha. Halkeed aduu ka keeni 2023 adoo dhagax sitanaya? Halkeed ka keeni kartaa? Naayada baaba ayay qaadaya, halkeed ka keeni kartaa? Yaad se ka afweyntay? Ma naagaha TikTok joogaad ka afweyntay mise aad ka taariikh badantay? Nacalaa hooyada ku yaalla, dukaan kasoo iibsa taariikhde. Waad is salaamayaa, aad baad ii salaamaya, waan seexanaya, khayr badan baa idin rajaynayaa aad iyo aad.
Hooyadiini gunta ahayd ku yaala 2023 ayaa xorriyad ka wada laga wada sheekaysanayaa oo TikTok la joogo oo dadku niika u soo galaan, bad idinku xorriyad iyo maxay haytoolay u soo gasheen baroor iyo muusanow oo laydinka nafisi lahay. War TikToktii niikada loo soo galay ee dadka qaar ku nafisaan ee dadka qaar iska dhex jaasaan ayay xorriyad u soo galeen. Nacallaa hooyadiinii dhagxirka u xidhnaa ee gambadu u xidhnaa ee uraysay ee marna biskuldhiiqa isku leen jira. War maanta reerka manhajyadooda iskuullada khaniisiinta lagu dhigto ee qoomaluudka ah ee maxay ahayd tale Ilhaan Cumar u soo waarida wa ayo ummadda Soomaaliyeeday. Nacallaa hooyadiinni ku yaalla, rag idinkama dhasho, ninka idinka dhashaana darxumo iyo leelleel iyo taarikh xumo u dhashaa. Gunbaa ahaydeen oo gambaa xidhnayd oo dhagxirbaa idiin xidhnaa oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed Daarood baa la gumaystaa mooyaane Daarood baa meel soo istaaga kama dhacdo. Kooda madaxweyne noqdaa ma nuuxsado, amba waa la eryadaa ama maxay ahayd tolay suulibaa lagu dilaa. Sayid Cabdulle Xasan baa ka dhashay, waa ninkii ugu weynaa Sayid Cabdulle Xasan, waa midgaankii midgaanku dhalay ee iimay ku dhintay ee asaguba lahaa caqlaad leedahay carar maxaa dhaama. Waxaa ka dhashay Siyaad Barre, midgaankii midgaanku dhalay afka weynaa ee nawda naar aan garanayo, waa qofka keliya sii garanaya inuu naarta ku jiro ee waxaan kuhi maanta naarta ku jira ayaa ka dhashay, suuli dhexdii ku baktiyey. Odaygii waxaa ka dhashay midgaankii midgaanku dhalay waxaa ka dhashay Cali Khaliif Galaydh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kiyo barooranaya oo qayladhaan wawaray oo tabliiqiya oo Isaaqo waxaa inila qaybsado, Isaaqo wax naa qabta, Isaaqo waxba ma haysano, Isaaqo kaa kumaanu ka buuxsanay, Isaaqo adduunka waxba kuma hayno kiiyoo leh ayuu dhintay. Nacallaa hooyadaa ku yaalla, midgaan yahay midgaantu dhashay. Ma reerbaa tihiin? War waxaad tihiin iminka maalin dhaweytoole Garay Koombe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi reer yaro jaarsano dir ka mid a ayay magaca Ilaahay ka barooranayeen, magaca Ilaahay, magaca Ilaahay oo lalahaa ha loo gurmado oo weer cad. War maalin kasta waxaad arkaysaa, waayo waad soo gelaysaa TikTok, reerbaa weer cad xidhan maanta garankooba halkan lagu laayay. Waad soo gelaysaa maanta reerkii xaar ee waxaan ku Mareexaan ee marada xaarka laa ahaa ayaa maanta maxay ahayd Galmudug lagu haystaa ee lagu laayay. Waad soo gelaysaa mid Falastiin dhalaya oo xorriyad ka sheekaynaya waar u xidhay anaa dami Falastiin qaadiyaad ugu soo gelaysaa. War tii horaad u tegaysaa. War waxaan kuuri waxaad u tegaysaa inay gun ahaayeen oy gamba xidhnaayeen oy dhagxir ahaayeen oo inama yar yar iska gubaabin jireen. Nacallaa hooyadiini kudaafadda ahayd ee taariikhda ummadda Soomaaliyeed miyaad aragteen? War ma waxaad aragteen TikTok maxaa 2023 dadku ugu jiran niko iyo in layskaga kaafahaysto? Serious baa loo soo gelayaa, tiyo naasaha la warfinayaa la soo gelayaa. Waxaan kuri garaad waan gariiray baa bartan u fadhiya. Ma reerbaa markaa waxaasi nacallaa hooyadiina uraysay ku yaal. Qaar naasaha laga jarayaa, jeel Ogaadeen bay ku jiraan. Iminka maalin dhaweytoole Xuseen Ooji wuu barooranaya kala idhaahdaa, waana la laayay, waana la haystaa, naas baana go'an, mid xiniyahaa go'an, odaygaygii ishaa laga soo riday, Cabdi Iley xagga dambaa waxaa lagala dhacayaa maxay ahayde dhaabo marka dambe ftiday. Waxaasaa tii nacallaa hooyadiini waslada xaaraanta ummadda Soomaaliyeed ku jirta wase tii horena. War adeer, anigu maanta dhulkaagii baan haystaa, waxaad aniga iigu qarweysaa ood Garxajis ugu qarweysaa adeerkaagii iminka maalintii dhaweyd guska lagu dilay ee Jaamac Kadiyuu ahaa. Nacallaa hooyadiini kudaafadda ahayd ee kasharadda ahayd ku yaali. Jaamac Kadiyuu ahaa ninkii lahaa mar haddaan gambaan xidhe guudka wada soohday tolkay oy gaankii Sacad Yoonis gambara sii socdaan wa ayo waxaa lahaa. Tii horena adeerka Cali Dhuux ayaa lahaa gumbaan ho gambacad baan xidhanoo godobteedu Habar Yoonis waa lagama goostaan. Nacalaa midgihiidin dhalay iyo hooyadiinba ku yaale. Waxaad aniga iigu qarweysaan, aad iigu khalkhalsan tihiin. War haddaad xitaa waxa haddaad ciisho kuma ilaawayaan, waa midga midga dhalan. War xataa haddaad xuquuqdooda u doodo, war ayadoo saa kaarayaa loola dhacayo.
Oy barooranayaan oo dhigxir wada sitaan ayaan anigu Isaaqa kale iyaga dartood, war waxaan yaan la dulmin, war waxaan yaana lagu halaagin, war waxaan Ilaahay ka baqa ayaa aniga Isaaq oo dhan igu haystay. War waxaan yaan la dilin. Aniga igi lahaa qofka dameerka bur mooyaane wax kale shaqadiisu ma aha. Habar Jecla madaxay ka garaacdaa, dhulkoodii bay ka qaaday, raggoodii bay wada wastay, ma hadli karaan. Aniga waxay iigu soo ordayaan lacaqala, anigu nasteex baanu sameeya. Waxaa dhaha, Habar Jeclay, Ilaahay ka baqa, waxaan dhulkoodii baad ka qaadeen, waad wasteen, war inaad irkada Habar Jeclaan intaa ka haya midgaha midguhu dhala uraya khaniiska ee iimay ku dhintay, waa odaygaa ee maxsuuliga ku baktiyey, waa odaygaa maalintii dhowd guska lagu dilay, waa odaygaa isagoo waxaan ku hudhaa lagu dhex haystay meydkiisii oo xataa meydkii la wasay laga soo dhex saaray. Midgaha midguhu dhalay isaguna ayagoo Daaroodku laftoodu ka gabyaya oo ka sheegaya sida odaygooda loo dilay ayaa idiin sheegaya. Wuxuu yidhi in dhaweyd baa miilaydi gaban waanigee aan marinay mabda'ayga waa tan ka jiray muhashadiisiiyo mar haddaan manhajkiisa u galo uunku muxubeeye. Bal maqla masaladan hayaa madhaxgal mooyaane mugga dunida maalmihii tegey iyo malowga taariikhda Majeerteen wanaag meel kama gelin musri iyo kufaar maalintii meegu kala gaadhay ee laysmushkaladeeyey waa tay macatabka qaateene masiixiga noqdeene. Meher wuxuu ugu dhacay Talyaanigii muunadayn jiraye markabay ku fuuleen boqorkii macasha dheera. Waa Daarood laftooda, nacallaa hooyadii nimidgaha ahayd ku yaal. Wuxuu yidhi adduunka, wuxuu yidhi ayagiyo naagaha roge, nacallaa Majeerteen ku yaal buu yidhi, nolol ma haystaan. Waa reerka boqorkoodii la wasay, waa reerka waxaan ku idhi bartaad sidaa u taabataa maanta manhajyadooda iskuulka makhaanid baa lagu bartaa sida laysku wasa ragga iyo dumarka isu wasaan ee maxaa ragga iyo ragga kale isu wasaan ayaa iskuuladooda lagu bartaa. Midgaha midguhu dhalay ee gunta ah een ummadda Sooma war adeer waxaad arkaysaa 2023 ayaa kaamam la furtay kaamam, markaasaa jabcada la sitaa salaad markuu waagu barya daabo saf loo gelayaa oo jabca la qaadanaya. Waxaas ma reerbaa markaa? Naa waa idin salaamaya, waagu hanoo baryo. Caayada ay Cabdiwaraabo caayeenna makhaaniidooda waxaan kuhi now qabriga lagu dhex wasayo iyo habartii Saada Calee siilka weyneyd ee waxaan kuhi markii siilkeedii Muqdisho baa yaabtay gala sarwayga noqotay xabadda lagu dilay ayaan beri ka sheekaynanaa. Iyo odayga maxay hay tolay ii sheeg lagu haysta maxay hay tolay jeel Ogaadeen. Waa waad salaamaya dhammaantiin.
Kalena soo dhaqleeyaan waan ka jaraynaa. Nacalaa hooyadaa ku yaale. Garxajis adar waa libaaxiyo 400 naagood oo afku laaleegiyo 70 mitir ayaa jooga dhilaya dhiladu dhashay ee siilkeeda ka warhayn. Xoglaay xogla aabbahaagii khaniiska ahaa ee dhilaynimada uga soo tahriibay meelaan ogey was. Haddaan idinka xishoon jirin, nacallaa hooyadin ku yaale xoglaay, wallee kuma daaye baan kuri, kuma daayo xoglaay. Taariikhdaadana midhmidh baan uga soo sheekaynaya. Nacallaa aabbahaa ku yaale dhilaya dhiladu dhashay ee Xaaji Cabdiwaraabe maanta soo jiidatay qabrigiisa oo Ilaahay sharaf ka badiyo, ciiddu ciiddu u oyday baan kuudhi. Ilaahay subxaana wa tacaalaa uu waxaan kudhi sharaf iyo cis iyo karaamo uu Ilaahay saa u duldhigay. Xoglaay, bal waxaad ka heshaad leeday midgaanay adna xadda midgaanay Xaaji Cabdiwaraab afkad ku cayday. Haddaan kaaga guri waayo basbaas qaji iyo hooyadaadii dhiladahayd wase iyo hilibkii kintirada dadka ka urursan jirtay, aabbahayba xaaraan igu dhalay antartaabaan ku idhi usoo dhoofi waaye. Dhilla dhilla dhashay baan ahay. Nacallaa aabbahaa ku yaal khaniiskii kan xunee garhka dhuuban lana qabriga saa dhakhda loogu hayo raggoodoo dhani Dhulbahanta intay ka tira leegin. Nacallaa hooyadaa ku yaallay, sida dhakhda laydinku hayo ayaad qabriga ku gashaa maa kudha saa laydinku dhigaa. Naag siilna waad ku dagaalantaanoo siil siaad ugu halgamaysaan ayaa siil kusoo bahlaysantaan. Naayaa ninkaad maanta caaysaa waa adeerkay laxmi dami weeye. Nacallaa aabahaa ku yaallay Xaaji Cabdiwaraabe haddee lagaa xishoon jiray, no more xishood. Saasaa laysu wasayaa. Hooyadaadi dhiladahayd wase fataalad yahay fataaladu dhashay. Xaaji Cabdiwaraabe kusaa carartayaa, ree hebel naga qabta, kan kale naga qabta. Hadda waxaa loo soo dhaqlay samaha Garxajis. Hoo bariiska haddaba, hoo bariiska raggaagii wada khaniiska ahaa ee midhmidh loogu waseeyey baan ku uri, qaarna meelaan ogey, qaarna meelaan ogey ayaa waxaan ku saa loo soo kala waraya. Xaaji Cabdiwaraabe godobtiisana wallee wallee kuma seexatid xoglaay. Bahal iyo afkuna maroora car adoo caadiyo bilaa filtara soo fadhiiso, afkaagu wuu marooraana ayaa nacalla hooyadaa ku yaali tuuga yahay dhiladii.
Kasoo sheekanaa nacalaa hooyadaa ku yaalla ilmaha intaad Burco markaad ka soo baxday hooyadaadii dhiladahayd wase aad badda dhexdeeda ku tuurtay markaad bahalaysantay. Naa kasoo sheekay nacalaa hooyadaa ku yaalla inanta yarade muxuu ahaa maranda sariirahad adiga inanteera kale Dhulbahantay isugu kaa riixeen. Xog cad intaad u xidhataan waa la wadaarasa soo galbiyay, waa laydin wada galbinaya. Nacalaa hooyadin ku yaalla dhalaya dhaladu dhashay. Kulligii nimanka afartaasba waa isqabaan, laba labaa laysu qabaa, kan horaa ka dambe qaba, kan kalaa kan kale inaga qarsoon qaba. Saasaad isu wada qabtaan, isu wada guursataan. Dhulmahanto Garxajis haddaba ku soo carartaye hoo bariiska baan ku dhidhilaya dhiladu dhashay. Nacalaa hooyadaa ku yaalla. Reer Sheekh Saxaaq iyo reer Somalilandna adeer waa mid weeye. Waxay degta waxay samayso habarta xunaha qani waxay samayso waxaa laga jaraya Garxajis. Degtu waxay samayso actually waan happy baan ku nahay because saasay idiin wastaa. Raggiinniba iyagoo ooyaya Manaal qolkeeda soo qabsaday. Nacalaa aabahaa ku yaalay dhalaya dhiladu dhashay. Naa raggiinu maxay soo dooneen? Dhilooy bahadii kintirka 70-ka jawaan leeg sidataa ee naasahana garbaha ka tuurataa. Nacalaa aabahaa ku yaalay. Ii sheegna aabbahaagii khaniiska ahaa wase.
Allah, maxaa tidhi Xaaji Cabdiwaraabe aad soo qaadatay? Allah ya raxman raaximiin. Ilaahay hadduu nebi kala soo rogi lahaa, uu adduunyada nebi soo dooran lahaa, Xaaji Cabdiwaraaba loo dooran lahaa oo Soomaali loo soo diray. Kii shalay ku ilaalinayu ahaa, Allah ya raxman raaximiin, ee kulahaa waardaaya cawaanka cawaanka dhalay ee buuraha ku xiraysan. Cawaan baad ahayd loo xidhay jawaan gaaban oo qooraaf iyo siilka saa gacanta ugu hayaa, naasahana ay mara ka saarantay, dharka isagaa kuu xidhay. Cawaamadii meesha taagani waayo adigay kaa muuqataa, waad hidaysanaysaa cawaanimadii alaankan.
Baashe isagoo qoslaya halkaa cunaha intuu la liday, maxaan dhahday Cabdiraxmaan Ciro bartaa cunaha markuu intuu la liday, bartaa intuu la liday ayuu afka feedh kaga daldalay. Markaasaa loo baryo, loo yidhi Cabdiraxmaan ow lacag baanu ku siinaynaa ee sii daa. Calaa hooyadaa ku yaale. Cabdiraxmaan ow lacag baanu ku siinaynaa, lacag baa lagaga furfuray, lacag money dollar baa lagaga furfuray Cabdiraxmaan cunaha sii daaya Baashe. Isagoo sidii ilmo yar sidaa u waabanaya, sidaa u waabanayo YouTube-ka yaalaad soo duubateen maalin kasta oo kunda doogsataan. Garxajis waa kaa, Garxajis waa kaa. 84 meelood bay soo ayay SLM ka qayb gashay oo ay ka howlgal ka gashay dagaalkii uu hogaaminayay Afweyne. 84 meelood bay ka howlgashay. Inta ugu badan Madheera raggii u dhacay ee sidii dhibic ugu habsaday, Birjeex raggii u dhacay Garxajis, Burcaduuray nimankii aan waxba ku reebin Garxajis bay ahaayeen, Madheera raggii u dhacay Garxajis bay ahaayeen, diyaaradda raggii yidhi degi mayse, diyaaradda raggii hawadooda ku afduubtay Garxajis bay ahaayeen, ceelasha kuwii idinka aasi jiray ee geeliinu inuu cabad diidi jiray Garxajis bay ahaayeen, 2022 kuwii geeliina celiyey Garxajis bay ahaayeen, raggii geelaaga Ilahay inta ka baqay soo celiyey Garxajis bay ahaayeen. Raggaad lahayd afan ciidagalo ugu gabiyaa iima caadbixin intay bahaa cadceedi ka jiraan caafimaad dhimayin, afan ciidagalo ugu gabiyaa iima caad bixin, ciidagalay ahaayeen. Kuwaad masaajidka u gashaa tiri Ilaahay oo cuudka iyo raggaba ka idlee abuurtayadii maad midkaayo ilowdid, ciidagalay ahaayeen. Deegaamadaada darooryaa iska lahaa. 2017-kii Tula Ibraahim ayay kaa qaadeen. Mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido halkeed iga durugsatay? Kuwii maalinteebaa tihiin nacalaa aabihiin iyo nasabkiina dhimanba ku yaalle. Kuwamaa tihiin? Oog baa lagaa qaaday, Caynabaa lagaa qaaday, Ceel Afweyn baa lagaa qaaday, Gar Adag baa lagaa qaaday oo laydinku ood isku wasteen ood waxaan ku uri gaafiyo ku dhigateen ood dhixir saa u wada xidhnaydeen iyo dhuub aad saa u wada xidhannahaydeen ood waxaan kuri madaxa gacmuhu idiin saarnaayeen, raggii dumarkiinu saa daliilyadii oo inta u duugayeen. Kuwii maalinteebaa tihiin aa ahaydeen? Kuweebaa ahaydeen? Ya kuwii madaxweynaha idiin ahaabaa la wasayaa hadda oon laba Cali ku wada hadlayn, madaxweynayaashiinii baa la wasayaa. Carbal waxaa idin soo sheegtaa nin Daarood oo taariikh leh oo taariikha lahaadee sharaf iyo karaama ay ku soo afmeerantay. No, TikTok baan tuuraya haddii la sheego. Kii ugu dambeeyey waa ta hadda gaafka loogu dhigay Addis Ababa uu aabi wasaayo. Ma sheegan kartaan? Waan dhiman karaa, laakiin dee aniga qol layma xidho, gaaf layma dhigo. Waan dhintaa, dhimashadana waan u bareeraa. Waan xoroobay, waan xoroobay. Xornimo anigu waxaan qaatay 84 sano ka hor baan xornimo qaatay.
Ayaan xornimo qaatay, aan Soomaali calan u geeyey, aan idhi Soomaaliya ha israacdo, cadowguna ha kaco, aan idhi. Oon Hargeysa intaan ka lulay ka nasiib ka nasaar sarreeya oo munusqaama aan idhi, oon u heesay. Ya idinkuna maanta ayaad Gooja Cadde leedin, Gooja Cadde, Gooja Cadde oon 8 bilood ku dhaantaynayay sidii horyaalka Ingiriiska aan ku ciyaarayay, oon sidaa ugu ciyaarayay, ayaad leedin waanu xoreynay. Yaad qaaday? Ma Berberaad iga qabsatay? Ma Burcaad timi? Ma Caynabaa timi? Ma Oog baa timi? Ma Gar Adag baa timi? Ma waxaa timi? Ma Ceel Afweyn baa timi? No, inaad timaadda iska daaya, xataa manaan baanay kugu soo marayn. Adoo tegey manaan riyo ayaanay kugu soo marayn. Waxaan ku riyooday xalay anigoo Burco tegey ayaanaad manaan baanay xataa kuugu imanay. Taasaa tahay hooyadiin iyo khubistaa dubayseen iyo naagaha ahaydeenba wase naagayow naagu dhaleen iyo buugaagta ma aad tirsan kartid. Adoo 40 jiraa lagugu yidhi reerkaasaa tahay. Hooyadaana hadda way ku dayrisay, salaantana kaama qaado. Hadday caawa dhimatana habaar bay kaaga tegaysaa. Adig iyo Caloole isku teetal baa tihin, teetal baa isku teetal baa sidataan. Iyadana aabaheed baa habaaray, adigana hooyadaaba ku xarintay oon idaan islaamin. Isku teetal baa tihiin. Talow dadka la habaaray annaga maxaa nagu soo boqon gooyey? Annaga ilana lama habaarin. Annaga balaayada nagu dhacday dadka la habaaray maxaa nagu soo boqon gooyey? Annagana lama habaarin. Waalidiinta iyo annagana ma habaarin, subxaan Allahi. Isku teetal baa tihiin. Odaygii lahaa maanta waxaan odaygii maanta lahaa waxaan habaaray qofka codkayga sii daayay, isna waa saaqid kale. Hadduu habaarka Siciid ku dhacayo tuu dhalay buu kaga dhacaya, haddana miyuuna dhala? Isku teetal baa tihiin adiga iyo habarta caloosha weyne, laba sharmuutaa tihiin oo isku teetaloo labadaba habaaran, waalidiintood habaaray baa tihiin, laba tihiin. Saasaa idinka sala iyadoo dagaal lagu jiro afka laydinka shaqeeyo ayaa idinka sala, afkaa laydinka shaqeeyo idinkoo dagaal idinku jiro, laydinma aaba yeelayo. Wataa fihimo quuje oo laba nin reer Isxaaqa labadiisa lugood dhexdiisa siday u eegaysay, maxaan idhahdayey, u maryo dhigato, maryaa u turto, u waalatay oo Laascaanood maxaan dhahday dagaal u gelisay. Nin Habar Jeclaa labadiisa lugood waxa dhexdooda ku jira ayuu miirka iyo maarku kaga raac ka galay, uu kaga imaanku kaga, markaasaa miyir ugu dambeysay. Hooyadiinii dhilada ahayd ee bilaa nasabka ahayd ee bilaa asalka ahayd ee Falastiinta ahayd ee bilaa dhulka ahayd ee bilaa jaamacadda ahayd ee bilaa madaxweyne ahayd ee bilaa brofesorka ahayd ee khubista dubaysay ee naasaa dhaadheerayd ee sharmuutada ahayd ee saxaraa ku uunayd ee aan ceelka lahayn ee aan brofesorka lahayn ee aan halyeyga lahayn ee aan geesiga lahayn ee bilaa nasabka ahayd ee madaxda deegaankooda madaxda lagu leen jiray ee bilaa fasalka ahayd, nacallaa ku yaal midga midka dhaleen oo intuu keenay Burco uu waxaan ku uu xadhig ku xidhxidhay, uu gus imaanka kaga qaaday iyo raggiini doomaha inta lagu qaatay Talyaanigu bilcami jireen, nacallaa ku yaal garac garaci dhashay oo bilaa nasaba oo bilaa barto, maxaan dhahday, aad iskuullada ugu dhigto habarta naasaha dheer leydoo dagaal ugu jira afka laga jaqayo. Raggaagii aad laysay ee maxaan dhahday aad intaad u yeedha tirig soo gala dagaalka, haddana adigu aad laysay, abwaankaagaad dishay, ka hadda la wasayo, kii kale la wasayay awalba la sii haystay, Itoobiyaanku sii haystay. Waxaasoo dhan baanu safka marayna annagu. Adeer, dan iyo xaajo aanu idinka leenahay ma jiro. Garxajis baa yimi. Habar Yoonisiya waa taqaan horinta Daa'uud, haybtaanu nihiyo waad ogtahay, hagari waa ceeb, hiddo waan u leeyay, dagaalla waan hoga aqaanaa, habrashada mageeyiyo baqaha goorta lays helo, halyey dhinta iyo lagama naxo kii hortaa go'ay, xagga yaga haweenkaaban odhan hoogay geerida xagga yaga baayadii baan ka soo tegay, nigiskii iga bixi, iga tuur, ba'ayay naaska baq, keenshali ma haysto, dirac ma haysto, waan kabalaahay, awaankaygii dhimay, afgaab dhimay, xildhibaankiisaa qaate, Goojacadde lala wareeg, Laascaanood baa lagu gorgortamayaa, Gaatamo la soo dhaaf, deegaan dhammaa, Gambaro la dhaaf, Maraagii la dhaaf, Laascaanood baa la isku haystaa, Buundada Garow baa loo socdaa, hoogayoo ba'ay, sawiray ku galeen Laascaanood, ay dhiin may bay sawirra ku galeen, waanu hoognay oo waanu ba'nay, Isaaqowna daaya, war Somalilanowna daaya, war Idmuusowna daa, waxaas adeer, no hard feeling, no hard feeling. Bowdiya la isla dhaco, kadh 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 kadh. Waanu ognay inuu Muuse soo socdo, waxbuu ku maqan yahay. Yes, wuu soo socdaa, wuu soo socdaaye ha fududaan, bas adigaa wadadan maray, adigaa wadadan maray,